Hubkeedii bixiyey oo raggeedii baabi'iyey ayuu haddana la soo taagnaa. Waxa weeye difaac baa aan difaac igu doortay. Marka madaxweynaha difaac inaan isku sii oqoone, jabku difaac u yaqaanaa. Marka la jabo ayuu guusha u yaqaanaa. Jabkiiyo guusha baa iskaga khaldamay. Marka dee odaygaa haddeer ku fogaan mayno, oday qaranka muddo soo maamulayay weeye. Waa u ducaynayna, waan ugu mahad celinaynaa. Markaanu waraysanay guud ahaan dalka, siiba gobollada bariga, Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba, in odaygii madaxweynaha maanta hadduu Alla ka dhigo uu indha ambabaxay inuu leeyahay baa ayaa muuqata. Waa ninkaas waa ambabaxay, waynu dee ducadaynu raacinaynaa. In badan buu odaygu inagu raftay, in badan buu doorashadaa laga warwareegay, natiijadii doorashadaa laga warwareegay iyo natiijada ay leedahay talaxumadu waxa weeye waxay noqotaa dadku inay jawaabaan bay noqotaa. Marka dareenka dhacaya imika noo muuqanaya wuxuu ahaa dareen kacdoon buu ahaa, lama oran karin wax doorashadii dad isbeddel doonaya. Horaan u sheego, natiijada komishinkaa soo saari doona, laakiin natiijada waxaa laga garanaya safafka, laga garanaya safafka iyo hadalka iyo kuwii codayn karayey ee calaamadin karayey ayaa si ay mooralka ummadda u tusan lahaa. Waxa weeye noo codeeya halkaa laayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doonayey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweyne, waa u ducaynaynaa. 7 sano kadib dadka go'aamin doona insha Allahu sida imika muuqata inay hadduu Alla ka dhig isbeddel u baahan yihiin. Marka xaajigeenii waynu ambabixinaynaa, xaajigeenii waynu ambabixinaynaa, Master Saxane waynu ambabixinaynaa, ducaynu ku daraynaa haddii Ilaahayba inaga soo gebagabeeyey xukunkiisii insha Allah biidnillah.
Xildhibaan, madaxweyne Biixi mar walba hadlo wuxuu leeyahay difaaca qaranka laygu codeeyo.
Dee waa dee difaaca qaranka waxaa loogi doonaa in loogu codeeyey inuu ummadda waxa weeye wax aan caqligooda caayeeyey in uu sax ahaa. Codka Caynabo ka soo baxee, Saraar ka soo baxee, Togdheer ka soo baxa ayaa caddayn doona insha Allah biidnillah. Difaaca ma wuxuu yaqaanaa Tukaraq baa la jooga, maantana Oog baa la jooga, Qorolugud baynu difaaca kaga jirnaa, Oog baynu kaga jirnaa, Gumays baynu kaga jirnaa. Difaaca qaran maayo, waa iska waa caybay ahaydee. Caydaana ummadda ka jawaabtay. Ummaddu waxaan geyin buu ku sameeyey, isagoo ummadda baabiiyey, hubkeedii bixiyey oo raggeedii baabi'iyey ayuu haddana la soo taagnaa. Waxa weeye difaac baa aan difaac igu doortay. Marka madaxweynaha difaac inaan isku sii oqoone, jabku difaac u yaqaanaa. Marka la jabo ayuu guusha u yaqaanaa. Jabkiiyo guusha baa iskaga khaldamay. Marka dee odaygaa haddeer ku fogaan mayno, oday qaranka muddo soo maamulayay weeye, waa u ducaynaynaa.